Hooyo, hadda ka hor gabdhaha waad dhibaataysay, iminkana cabitaanka ayaad wax ugu daraysaa.
Maxaan ka faa'iidaya inaan gabdhaha dhibaateeyo?
Horaan kuugu sheegay, Maxamed Deeq, sodohda guri kala gee.
Halkaasunbaa bannaan sodohdaye.
Waa inaad guri kale ku noolaataa.
Haye, waayahay, haddaba waan baxayaa.
Idinkuna siya dibla waa inaad guriga ku fadhidaan.
Gabdha, hadda wax walba way noo suurta galeen.
Si fudud baan xaajiga maskaxdiisa ku furannay.
Hooyo, hooyo, xaggee tegaysaa?
Wiilkayga, waan iska baxayaa.
Maya hooyo, midda ha samayn.
Wiilkayga, xaasaskaaga xaq ayay kugu leeyihiin, farxaddooda ka tali.
Farxaddooda taadu maanay ka muhiimsanayn, hooyo.
Wiilkayga, murugta iskada, aniga waxaa igu filan adiga oo ii faraxsan.
Hooyo, iska raalli noqo. Adigoo isoo koraya ayaan haddana kula dhaqmaysi aan wanaagsanayn.
Haye wiilkayga, waan ku cafiyey, haddana nabadgeliyaha.
Hooyo, waan ku baryayaa, ha iga tegin.
Adiga hooyadaada dhabtaa magaalada way timaaday.
Adigaa iga qiimo badan hooyaday, sababtoo adiga isoo korayay.
Kaale wiilkaygii.